Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ugu waaweyn Somaliland, kana soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxa uu casho sharaf u sameeyey ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Casho sharaftan uu suldaanku ugu sameeyey huteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, ciyaartooyda xulka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Casho sharaftan ayaa waxaa ka mahad celiyey maayirka degmada Gabiley iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley, Mustafa Shiine.
Runtii caawa farxad iyo sharaf bay noo tahay casho sharafkan qiimaha badan leh ee uu noo sameeyey suldaankeena, Suldaan Ibraahim, oo runtii suldaan aad iyo aad inoogu weynaa, dhalinyarta gobolka Gabileyna saaxiib dhow la ah, hadday noqoto ciyaaraha iyo hadday noqoto arrimaha kale dhalinyartaba, aynu casho sharaftan iyo wax ka badanba ka filaynay. Runtii aad baan uga guddoomanaa, si sharaf iyo milgo ay ku jirto ayaan uga guddoomanaa suldaanka casho sharafta qiimaha badan le uu sameeyey xulka gobolka ee kubadda cagta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka abaal mariyo, idinkuna ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen runtii aad baad ugu mahadsantihiin.
Caawa inu arkayna waxaynu ku cashaynaynaa waa beelkii iyo carruurtii Haldoor. Waxaynu ku casuuminaa Suldaan Ibraahim oo sharaf bay noo tahay haddaynu reer Gabiley leenahay maanta inay halkan aynu ku leenahay suldaan deegaankeena ah, suldaan ciyaartooy ahaa oo ciyaaryahan ah oo gobolkii iyo degmadii Gabiley u samayn jiray. Waxaynu arkaynaa inay reer Gabiley waxyaabo badan kaga duwan yihiin gobollada qaar ayaynu arkaynaa. Dunidan waxay ku dhisantaa waa multicultural system, dhaqamada iyo artisiinta kala duwan bay ku dhisantaa, waayo mid walbaba talent gaar ah iyo hibo gaar ah uu Ilaahay siiyey dadka ku nool. Waxaan arkaynaa Gabiley maanta intaan idiin sheegay inaydan meeshan qariib marnaba ku hayn, inaydan qariib ku hayn, inaad ka xigtaan gobollada kale, siduu Siciid sheegay, todobada gobollada kale inaad ka xigtaan gobolka maanta aynu joogno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka mahadnaqay qaar ka mida ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee Gabiley.
Ugu horreyn aad baan ugu guddoonnay casharafta loo fidiyey suldaanka aadka loogu qaaliga ah, Suldaan Ibraahim Jaac Samatar.
Suldaanku ma aha keliya ta salaadiinta Somaliland ee maaragtay inta badan ka qayb qaata sportiska, laakiin urur ahaan ururka SODRA, Somaliland Development Research Association, maraan daraasad sameynay suldaanka waxaan u aqoonsanay sanadkii.